Runtii waxaan maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska Prime Ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada, insha Allah, aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeena sharafta leh inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay. Waan uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo Soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan annagu maanta goobjoog ka nahay in ay Wasiir Jaamac iyo intii la shaqaysay oo dhani ay maanta hoggaankii wasaaraddan ay ku wareejiyeen Wasiir Jibriil. Wasiirka sida ay u bilaabatay shaqadiisu xilligii xukuumaddan ay timid, runtii wuxuu soo hoggaamiyey marxalad adag iyo duruufo ad adag oo soo wajahay qaranka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxalad waxyaabo contradiction ah ama aan isla jaan qaadi karin aan isku daynay inaan isku wadno ayay ahayd. Marka markii waxyaabaha ay adag tahay inay isla jaan qaadaan aada isku waddo, culays badan baad la kulmaysaa. Way adag tahay inaad isku waddo inaad ciidan aas-aasto, qalabayso, tababarto, qalabayso, kadibna dhinaca kale aada isla maalinkiiba dagaal ku jirto oo dagaal waddo. Marka dagaalkii oo socda iyo ciidankii oo la dhisayo oo la qalabaynayo oo la tababarayo oo la qorayo, waad garan kartaan labadaas arrimood oo qarankan culaysyada haysta ee ugu waaweyn ka mid ah sida ay isula jaan qaadi karaan, iyada oo weliba duruufaha dhaqaale, logisticska intuba ay aad iyo aad ay u kooban yihiin, iyada oo dadkeennu xilligaas ay niyad ahaan ayna niyaddu aada ugu dhisnayn oo ay ugu muuqatay inay iska ciyaar ciyaar tahay in nalaba dagaalami karo nimankan, in qaraxyadan iyo dhibaatadan ay caasimadda ku hayaan in la joojin karo, in gobollo maqan la soo celin karo, in aagagan dhadhow oo dhan la yskala bixi karo, la isku baacsan karo duurarka iyo bannaanada. Dadkeenna oo muddo 17 sano ka badan ay nimankaani ay laynayeen, hadidayeen, dhacayeen, waxay abuurtay inay dadka ay gasho cabsi badan, kalsooni darro badan. Marka iyadoo adkayd xataa In qofka magaalada joogaayey uu hay-adaha nabadgelyada la shaqeeyo, oo haddii xataa uu og yahay meel ay joogaan nimankaas ay adag tahay inuu sheego, oo uu ka shakisan yahay haddii uu sheego in asagii qofkii oo in asagii uu ku dhinto oon waxba laga qaban. Waxaa marka hal mar isla dhaqaaqay hay-adihii amniga, wasaaraddii gaashaandhigga, garsoorkii, intuba hal mar bay isla dhaqaaqeen oo isla shaqeeyeen. Gobolkii Banaadir, shacabkii markaasay marka ay ogaadeen inay wuxuu serious yihiin oo dowladda ay ka dhab tahay oo la dagaalanka khawaarijtu ay dhab ka tahay. Xilligii marka adkaa ee lasoo maray waxaa ka mid ahaa Shabaab keliya ma ahayn, dhaqan xumo kale oo aada u fara badnayd oo magaaladan ka jirtay oo nabadgelye la-aan xoog badan keentay, oo ciyaal weere wax la yidhahdo samaysmeen, oo hubkuu meel walba yaallay, oo dadka layn layska laynayey, oo aad maqli jirteen in bajaajleyda maanta afar baa dhimatay, labaa dhimatay, saddex baa dhimatay, ay iska badnayd. Taasna iyada oo runtii ay ka wada shaqeeyeen dhammaan hay-adaha amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada shaqeeyaay, waxay qaateen qayb libaax ayay ka qaateen hawshaas. Wasiir Jaamac wuu mahadsan yahay, maxaa jira runtii xilligaas adag ayuu soo hogaaminayay wasaaradda. Waa runtiis. Dhinaca kale, dhinacii cunaqabataynta hubka oo shuruudo aad adag oo aada u dhab badan, aada u dhib badan ay ku xidhnaayeen, oo shuruuc leh, oo wasaaradda keliya ayna ka shaqayn karin, intaasoo wasaaradood ku tacalluqda, maaliyad, cadaalad, security-ga iyo amniga, yani wasaaradahoo dhan taqriiban ayaa si xoog leh runtii arrintaasna uu uga soo shaqeeyey, iyadoo wasaaradahaasoo dhan ay ka soo wada shaqeeyeen, xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, dhammaan si xoog leh runtii arrintaasina guul weyn ayuu siduu sheegay khudbadiisa ku sheegay. Ayada ood ogtihiin in achievements kale oo waaweyn muddadaas la xaqiijiyey, shuruuc aada u adkayd in 9 sano ka badan taallay baarlamaanka oo la marin waayey in la mariyey, oo baarlamaanka labada aqal iyo xukuumaddu markii ay si fiican isu kaashadeen oo isfahmeen, dalkan ay ogaadeen inaan lagama maarmaan u tahay shuruucdaas in la mariyey. Taasaa keentay in cunaqabataynta la qaado, taasaa keentay in deynta laynaga cafiyo, taasaa keentay inaan horey u dhaqaaqno oo aynu meeshaan maanta taagannahay oo aynu caalamka runtii sumcaddeennii soo ceshanay, dowladnimadeenni soo ceshanay, aynu gaadhno oo aynu xornahay. Xorriyad darradii hadda iyo heeryadii hadda wasiirku sheegay waxay nagaga soo hadhay Shabaab oo weli dalkii ku jira, laakiin dhaqaalaheennii baa xor inoo ah. Maxaa jira, dhaqaalaheennii gudaha iyo revenue-geennina kor baynu u qaadnay oo innagaa mushaharka bixinna oo alxamdulilah. Dhinaca kalena dib u habeyn weyn oo dhaqaalahan samaynay, heeryadii deynta ee cuslaydna waan iska bixinay, East African Community aan ku biirnay, suuqaqii caalamiga aan ku biirnay. Dad waxaynu nahay u socda insha Allah inay lacagtoodiina soo daabacdaan Soomaaliya ahayd, dhaqaalihii dalkuna uu xoroobo. Marka dhinaca dhaqaalaha inaynu ka xorowno. Dhinaca kale waxaad ogtihiin in shidaalkeennii baaristiisu ay soo socoto, oon rajaynayo bilaha soo socda ilaa August haddii Ilaha idhahdo inaan natiijo wax ku oola oo meeshaasu shidaalku waa intaa intaa intaasna, kadibna ay bilaabato qoditaankiisii inaynu gaadhno. In baddeenni oo buuxda oo awal hore bele aan la aqoon jirin iska guran jirtay inaan ilaashanno, islamarkaana innagu aynu khayraadkeeda ka faa'iidaysano oo ay malaayiin dollar insha Allah oo xoolo ah ay naga soo geli doonaan oo aan ka faa'iidaysan doono. Dhinaca kalena waxaa waaye dhaqaalaha iyo siyaasaddu way isdaboolaane. Haddee waxaa la yidhahdaa qofkii qaraarkiisu aan quudkiisa haysanin qaraarkiisa ma haysto. Marka haddii aynu quudkeenna hello oon waxeenna hello, qaraarkeenna oo dhani gacanteenna ayuu gelayaa. Laakiin inta amnigeenna aynaan gacanta ku dhigin oo aynaan dhaqaalaheenna iyo isku filaanshaheenna aynaan gacanta ku dhigin, waxaad ogaataa sovereignty-gaaga adiga iyo gobonnimadaada oo dhaniba way dhantaalan tahay. Waxaan rajaynayaa marka in dalkeennu Gobnimadiisii oo full ah wakti dhow insha Allah inuu qaato. Wasiir Jibriil waa runtii ma aha nin ku cusub xukuumadda, waa wasiirkii ganacsiga ee isaguna muddada ka soo shaqeynaya wasaaradda ganacsiga. Waa nin ade wasaaraddu iyo xukuumadda ka tirsan tahay, xog wadaag bay la leedahay xukuumadda. Waa nin xog ka haya wasaaradda, xog ka haya waaye. Waa nin subax walba reportkeeda dhegeysanayey, ka doodayey waxyaabaha hadda la sheegay oo achievementskoo la sheegay qeybtiisa ka soo qaatay, doodeeda iyo contributionkeeda lahaa. Nin marka og waaye meesha ay wax jiraan iyo meesha ay wax yaallaan. Nin cusub oo hadda, maxaan ku dhahaa, ABC ka soo bilaabaya ma aha. I hope inuu uu durbadiiba inuu la qabsan doono siday wax u socdaan, walow uusan askari ahayn sida, maxaan ku dhahaa, Jaamac oo Jaamac arkayseenoo wakaa tuutaha watay oo Xarar Dheeres joogay oo mararka qaarkood xabadda ridayo. Waana askari. Runtiina waan uga mahad celinaya Jaamac. Waxyaabahan runtii aniga aan aad iyo aad ugu jeclahay waxaa ka mid ah, waa nin mar walba diyaara, askari mar walba diyaara. Hadday noqoto caawa la baxayaaye hala guurana diyaara, hadday noqoto caawa la safrayaaye meel heblaha la aadana waa diyaar. Any time boorsadiisuna waa u xidhan tahay, waana diyaarsan yahay. Waa nin Ilaahay u fududeeyey shaqada oo shaqo badan. Marka aad buu ugu mahadsan yahay wasiirka. Wasiir Jibriil waxaan leenahay soo dhowow, Allah kuu fudaydiyo.